Kane waa Halgan Radio. Waxaan waraysi kaga qaadi doonaa Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ahne wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle. Kusoo dhawow, mudane xildhibaan, Radio Halgan.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa ku dhowahay.
Maadaama aad ku sugan tahay magaalada Buuloburte, dhibaatadan halka ay salka ku hayso iyo xaalka guud ee magaalada Buuloburte, sawir guud inaga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim, aadaad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa shaqaaqadii ka dhacday degmada Buuloburte ee keentay dhimashada iyo dhaawaca. Waxaan leeyahay qofka dhinta Allah u naxariisto, ninka dhaawacna Allah bogsiiyo. Intaa kadib, su-aasha ay u weydiisay haddii aan ka jawaabo, waxay salka ku haysaa shaqaaqada jirto arrimo maamul iyo arrimo siyaasadeed ayay salka ku haysaa. Dadka degan degmada Buuloburte waa dad walaala ah, waa dad ehela, waa dad abti iyo aysan isku ah. Dhammaantood waxay isku yihiin magaca la yidhaahdo Buuloburte. Haddii muddo 10 maalmood ayaan joognaa, beelihii kala duwanaan la kulannay. Waxyaabihii noogu soo baxay waxay noqotay wax salka u ah in meeshaani laga furay golo degaan laga daahfuray. Mar haddii golo degaan la daahfuro, micnaheedu waxa waaye waxaa loo jihaystay dhankii consulka in dib u heshiisiin la sameeyo, dadkii ay dhistaan maamul ayaga leeyihiin, iyo ballamo la galay oo ahayd consulkii yaa ladiin furay, wax daba la bedeli ma, Beledweyne idinka horeyso iyo Jowhar, kadibna waa laidin dhisayaa in la yidhaahdo, kadibna duqi magaaladii iyo guddoomiyihii degmadii la bedelo. Taasoo keentay haddii wax la bedelo in booska lasoo buuxiyo, iyo dadkii oo arrintaasi diidan ayaa horta sal u ah.
Gartay.
Beelaha qaar waxay leeyihiin, dadka waxaad moodaa marka inay si u kala qaybsameen. Qolo marka dhehaysa ballantaas ayaan lahayn, in wax lasoo bedelo qalad ay ahayd. Qolo dhehayso ballantii waa laga baxay oo waa lagula dulmiyo, matalaadii aan degmada ku lahaynaa si qalad loogu qaaday, haddii lasoo buuxiyeyna waxaa la diiday in matalaadeena aan helno. Sal ayay u tahay. Waxaa kaloo sal u ah gacmo fara badan inay meeshii soo galeen. Waa magaalo yar oo go'doon ah, waa magaalo yar oo muddo 6 sano ah dhibaato ku jirtay, in ay gacmo siyaasadeed soo galeen, in gacmo shabaab ku jiraan, in dara kala dadle ay qasayaan, iyo jileec ka jira nidaamka dowladnimada Hirshabeelle ayaa sal u ah waxaa meeshan ka jiro.
Gartay. Su-aasha xigto oo ah 2 wiig gudahood in guddoomiyihii horene markii la daahfuray golihii deegaanka, guddoomiyihiina xilka looga qaaday guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeen ah ama kusimo ahne la magacaabay, isla wiigii ka dambeyne guddoomiye cusub la magacaabay. Marka shuqaaqada ka taagan degmada Buuloburte, ma laysdhihi karaa wasaaradda arrimaha gudaha oo Caadle hogaamiyaa lambar wanka ah iyo dhibaatada dhacayso? Kusoo dhawow mar labaad.
Runtii wasaaradda arrimaha gudaha wixii daahfuraya iyaday ahayd, wixii dadka la ballamina iyaday ahayd, xilka qaadista waxa sameeyna iyaday ahayd, kumeelgaarka wixii magacaabana iyaday ahayd, guddoomiye kale waxa magacaabana iyaday ahayd. Balse waxaa habboonaa haddii madaxweynuhu yimaado, wasiirku yimaado, reer Buuloburte odayaashii oo aan xanaaq ku jirin Buuloburte ah inay la xisaabtamaan, si nabadgelya loo wada hadla ayay ahayd. Laakiin eedaasi cidda jawaabteeda laga rabo waa wasaaraddii arrimaha gudaha.
Su-aasha xigto, shacabkii iyo bulshada qeybaheedii kala duwanaay ee magaalada Buuloburte oo si salmiya u mudaharaadayo, si nabadgelyo ku dheehan tahay, ayaa risaas la hugiyey ama risaas lagu furay. Amarkaas yaa bixiyey? Madaxda Hirshabeelle ma dowladda Soomaaliya? Bal halkaas faahfaahin inaga sii. Su-aalaha badan ee dadka shacabka ku xiran Radio Halgan isweydiinayaan ayaa ah taas.
Dadkii howlahaasi qaabilsanaa in loo soo diro maxkamadii, ilaa howla ciidamaa ka dhacay, hubaa dhacay, maxkamadii ciidamadii, nabad sugidii inay yimaadaan, waxyaabihii meeshaan ka dhacay iyo mas'uuliyaddeeda ay baaraan, go'aan dowlana uu ka soo baxo ayaa arrintaasi xalkeeda lagu heli karaa. Ee waxay ila tahay inaan dhahno ilama haboono. Waxaa kaloo la yaab leh, gobolka Hiiraan waxay leedahay guddoomiye gobol. Ma garan kara hadda anigana guddoomiyihii uusan jirin maamul gobol ii kale shakiya iga jiro. Maxaa yeelay gobolka Hiiraan waxay leedahay guddoomiye, maamul dhiman dhisan, laama amni, intaba waxaad moodaa inaysan wax shuqula ku lahayn waxyaabaha ka dhacayo. Haddii wasaaradda arrimo gudo iyo Hirshabelle ay imaanayaan, cidda ay kusoo degayaan ee ugu horeyso waa maamulka gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay doorkoodii ayay ka jiifteen ama doorkoodii ayaa meesha laga saaray, qaladaadka jirayna ka mid tahay. Marka xal haddii loo rabo magaalada Buulaburte waxay u baahan tahay laamihii amniga, guddoomiye gobolka yimaadaan, wixii dhacay mas'uuliyaddeedana ay meel saaraan.
Okay, su-aasha xigtoon ku weydiinayo, dabkan iyo shuqaaqadan iyo mudaharaaadyadan iyo dhibaatadan Hirshabeelle sidee u wajihi doontaa, ood adiga aad ka mid tahay, ood mas-uuliyiintii Hirshabeellena aad ka mid tahay?
Wallaahi Hirshabeelle anigu hadda xildhibaanaan ahay, golo wasiirana waa ku jiraa. Markii aan soo baxaynina xafiiska madaxweynaha ayaan kasoo tagnay. Marjaceen wuxuu ahaa madaxweynuhu. Wixii raboor oon diyaarinina kolley waa u gudbinay. Cidda la rabo inay wajahdo ee ay timaado Buulo Burte waa madaxweynihii. Cid ka sokayso oo xal gaari kartaa inay jirto ma aaminsanay. Marka waxay wajihi kartaa, hadda waad arkaysaa waxa lagu banaanbaxayo waa Hirshabeelle, waxa lagu banaanbaxayo ma imaan karaan leeyahay waa wasiirka arrimaha gudaha. Waxa lagu banaanbaxayo ee dhibaatadaasi dhimashada keentay diidmo Hirshabeelle waayo. Marka waxa loo baahan yahay inuu wajaho, yimaado, xal ka gaaro waa madaxweynihii mudane Maxamed Cabdiwaare. Xalka kama sokaya ayaan isleeyahay.
Okay, su-aasha ugu dambayso, maadaama aad tahay oday Hirshabeelle ah, wasiiradiina ka mid ah, xildhibaan Hirshabeellena ah, maxaa u jeedinaysaa ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan reer Buuloburte?
Reer Buuloburte waxaan u jeedinayaa in nabadgelyadu ay tahay nolosha barkeed. Nabadgelyo haddaysan jirin maamul jiri maayo. Nabadgelyo haddaysan jirin nolol jiri mayso. Nabadgelyo haddaysan jirin nidaamka ay doonayaan ma dhisi karaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, adeerayaal, saaxiibayaal, isdejiya. Odayaasha dhaqanka waxaan u jeedinayaa inay odayaal dhaqan ee ummadda ka wakiila ay noqdaan, luqadda ay bedelaan, ummadda ay isku keenaan, danahooda iyo nabadgelyadooda ka tashadaan. Inta laga helayo nidaam dawliya oo wajaho, reer Buuloburte waxay u baahan yihiin mas-uuliyad runsheega dhexdhexaada oo cadaalada ee aan been ummadda ku maamul. Waxaan leeyahay marka inta nidaam dawliya inaysan jirin, wax Hirshabeelle la yidhaahdo oo laga aaminsan yahayna ma jirto. Inta laga gaarayo maamul iyo Hirshabeelle laga gaarayo, shacabka reer Buuloburte inay nabadgelyadooda ka shaqeeyaan ayaan usoo jeedinayaa.
Okay, maadaama adiga aad hadda ninkii ugu horreeyay oo Hirshabeelle ah oo dee dadkaasna baaq u jeediye aad tahay, oon horeyna ula soconno wasiirka arrimaha gudaha hadalkii guracnaay oo u jeediyey reer Buuloburte ama uu ku sii shiday dab, maxay ugu hadli waayeen madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka?
Arrintaasi waa mid aan ku leeyahay xalka kama sokaysa Buuloburte madaxweyne Maxamed Cabdiwaare inuu yimaado, laamihii amniga yimaadaan, wixii dhacay si dowladnimo loo baaro, ummaddan dib u heshiisiin loo qabto. Su-aasha taaganaha dib u heshiisiinta yaa qabanayo? Dib u heshiisiin dhabay u baahan tahay duubabka dhaqanka ay kasoo qayb galaan. Ummaddan haddii la rabo in wax loo dhiso diyaaray u wada yihiin, la heshiisiiyo, cadaalad, sinaan iyo runka sheegid lagula hadlo. Dadku dad isjecel waayo, walaala ah, siyaasad unbaa soo kala dhex gashay. Marka waxaan leeyahay anoo ka faa'iidaysanayo duubabkii dhaqanka ee degmadani duub ku ahaa inay soo farageliyaan, ummaddan dib u heshiisiin loo qabto, si loogu dhiso nidaamkii ay doonayeen iyo dowladaha hoose.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya, xildhibaane. Kaasi wuxuu ahaay xildhibaan Daqare Oo ku sugan magaalada Buuloburte. Xildhibaanka oo noo xaqiijiyey in ayna ka jirin wax maamul ah ee Hirshabeelle ah, loona baahan yahay in odayaasha ugu sarreeya dhaqanka gobolka Hiiraan dib u heshiisiin loo sameeyo dadkaas walaalaha ah ee siyaasadda guracan la dhex dhigay. Waxaad kala socotaan waraysigaasna ama aad ka dheehanaysaan ama aad ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Halgan. Waxaa waraysiga soo jeedinaya waa Cabdinaasir oo qaadaya waraysiga waa Cabdinaasir Maxamed Caanooy. Dhanka farsamadana waxaa iga caawinayay Injineer Axmed Yuusuf Jilaal. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin dhammaan inta ku xiran Radio Halgan.